لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caaway oo habeen jumco ah ee bisha Shawaal ay tahay 13, hijrigu 1446-dii ay tahay, waafaqsanna 11-ka Abriil 2025-kii, insha Allahu tacaala. Kelmadda la iclaamiyey ee ku saabsan taxdiiru likhwa can asbaab allacna ayaynu wax ka tilmaami doonaa, insha Allahu tacaala. Ciwaanka kelimada waxaa weeye walaalaha in looga digo inay iska jiraan oo ka dhowrsadaan waxaa keeni kara inay ku dhacdo lacnad Ilaahay ama lacnadii Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkay labadaasi ku dhacaan waa qof adduunya aakharaba khasaaray haddaan Ilaahay badbaadin. Waxbaynu ka tilmaami doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa 100 wasfi ama tilmaamood wax ku dhow, haddaysan dhammaynba, ayaan wax ka tilmaami doonaa oo mid walba laleeyahay qofkii sidaa sameeya lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa ama lacnad Rasuul baa ku dhacaysa, ama wax la sii jiraba dadka iyo malaa'igta lacnadood iyo tan Ilaah iyo tan Rasuulkuba qaarkood inay isugu tegayaan. Waxaa laga yaabaa inay caawa inoo dhammaato, haddaynu ka gaari weynana, insha Allahu tacaala, haddii hameen dambe uusan darsi jirin waynu ku daraynaa haddii Alla idmo. Lacnadda asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa durjin Ilaahay naxariistiisa qofka laga durjiyo, ayadoo weliba ku lifaaqantahoy la socoto caro Ilaahay. Naxariista Ilaahay oo lagaa durjiyo oo lagaa dheereeyo, lagaa fogeeyo, taasina ay weliba la sii socoto caro Ilaahay inay kuu dheer tahay. Wuxuu Nebigeennu ka dayriyey sala Allahu calayhi wasalama inay dadku ayagu islacnadaan ayuu ka dayriyey. Sidaa awgeed baa xadiidka Abudardaa nebigeenu wuxuu leeyahay: laa yakuunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Dadka dadka lacnada, lacnadi kugu dhacda iyo nacla aabbaha iyo hooyada iyo kuwaaba inta kasii dara diintaada iyo shahaadaada iyo rasuulkaaga iyo malaa'igtaadaba nacla odhanahaya. Dadka noocaasay dhaqanka iyo caadada u tahay inay wax lacnadaan, qiyaamada marka laysku markhaati furayo ama dad dhibaata haysato loo shafeeco qaadayo, qolyaha markhaatiga furaya iyo kuwa shafaaco qaadaya dadka wax lacnada labadaba waa laga reebaya. Waxna shafaaco qaadi maysaan, markhaatigiinana la aqbali maayo, waa laga reebaya. Waxay ku tusinaysaa marka in dadka lacnadoo la islacnadaayo wax fiican inaysan ahayn. Waxaa la mida nin saxaabiya nebiga wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Markaasaa nebigu yidhi: uusiika laa takuunu lacaanan. Dabaraani baa wariyey. Waxaan kuu dardaarmayaa haddaad tale iga yeelaysid, dadka dadka lacnadee lacnada badan ha noqonin, ha lacnadin dadka. Suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam inaynu inagu islacnadno waa inaga reebo. Sidaa awgeed buu leeyahay xadiidka Samurata bnu Jundub: laa talaacanuu bilacnati illaahi walaa biqadabihi walaa binnaar. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. War Ilaahay lacnadiisa ha isku ridinina oo nacladi kugu dhacday iyo naclaa kugu yaal iyo aabbaha iyo hooyada iyo sinjeedaada midna ha odhan. Carada Ilaahayna ha isku habaarinin oo Ilaahay caradiisa kugu ridiyo, cara Ilaahay kugu dhacday ha isdhihina. Naarta Ilaahayna ha isku habaarin oo Ilaahay ku cadaabiya naar Allaha ku geliya ha isdhihina. Waa arrimo adag kulligood wuxuu nebigu inooga digayaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la mid ah aynagu markaynu islacnadno oo midkeen midka kala lacnado ama qoys qoys lacnado ama kooxi koox lacnado, lacnadaasi meel la'aan dhici mayso. Wuxuu nebigeennu sheegay xadiidka Abudardaa inuu rasuulku yidhi: ina alcabda idaa lacana shay-an, qofku markuu wax lacnado, ama dad ha lacnado ama dunyo ha lacnado ama guri iyo gaari ha lacnado, markuu lacnad rido uu afkiisa lacnadi ka soo baxdo, sacidat illacnatu ila asamaa'i, meeshii lagu riday intayna aadin lacnadu kor bay u duulaysaa, afkaagii ay ka soo baxdayba hawadaasay aadaysaa. Fatuqlaqu abwaabu samaa'i duunaha, iridadii samada ayaa laga xiranaya, albaabadii cirka iyo kor waa laga qufulanayaa lacnadii, meelay ka gasho male toddobadii samo.
Uma tahbitu ila alardi fatuglaqu abwaabuha duunaha. Toddobadii cirba markii laga xirtay lacnadii, haddana dhulkay ku soo noqonaysaa. Toddobadii dhulba albaabadoodiina waa laga xiraya. Cirkiina ma aadi karta lacnadii, dhulkiina ma aadi karta lacnadii. Labadiiba markii laga xiro, uma taakhudu yamiinan wa shimaala, xagga midig bay u carariyoo aadi ama xagga bidix bay aadaysaa, meel la'aan dhic maysa, saasay u wareegaysaa. Fain lam tajid masaaqan, meel ay marto lacnadii haddaynan helin, cirkii soo diid oo dhulkii diidiyey oo midig diid oo bidix diiday, rajacat ila aladii lucina, qofkii lagu riday bay aadaysaa. Lacnada kugu dhacday kaad ku tiri, kaasay aadaysaa. Intaysan qofkaas soo aadin, bal intay meel aadoo laga soo celiyey fiiri. Albaabadii samadaa laga xirtay oo kuwii dhulkaa laga xirtay oo midigay meel ka weyday oo bidix bay meel ka weyday. Qofkii markaa lagu ridee la yidhi lacnada Allaha kugu ridiya, nacala aabbaha iyo hooyada, kiibay soo aadaysaa. Fa in kaana ahlan, lacnadaa lagu riday hadduu mutaysto oo uu ehel u yahay, way ku dhacaysaa. Lacnada kugu dhacday sidii loo yidhi ugu dhici. Wa ilaa rajacat ilaa qaa'ilihaa, haddii laga gardarnaa ee in la lacnadaa aysan gar ahayn iyo dow iyo way, kii lacnada riday oo ay afkiisa ka soo baxday kiibay dib ugu soo noqonaysaa. Asagaa marka wuxuu noqonayaa qof qaba lacnadii Ilaahay oo naxariista Ilaahay laga durjiyey ee laga dheereeyey, qof care Ilaahay qaba asagii baa noqonaya. Intaa waxa baaxad la eg inay inala fududaato oo laba innaga inaga mid yihiin markay isku dhacaan, nacallaa aabbaha, nacallaa hooyada, nacallaa kii ku dhalay, nacallaa qabiilkaaga, nacallaa reerkaa tahay, inoo fududaatahay. In badan waxaa keenaya weynaan xog badan ka hayn waxa meesha ka jiraay. Waxaa la mid ah xadiidka Cimraan bin Xusein oo uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Cimraan baa wuxuu leeyahay: baynamaa rasuulullaahi fii bacdi asfaarihi wamra'atu min alansaari calaa naaqatin. Xilli uu suubanuhu socdaalladiisii mid ka mida ku jira ee dhexda kaga jiro, dadka la socdoo saxaabadana ay ka mid tahay haweeney ansaariyada, hasheediina ay saarantahu gaadiid ahaan u saaran tahay, ayaa waxaa dhacay fadajirat fa lacanathaa, hashi bay ku xanaaqday. Malahasho way ka gaabisay, hashi baa gaabisay, inay xaarxaarisay rabtaayoo hashii bay tiri: "Soco, lacnada Allah kugu ride," ayadana hasha saaran. Fa samica daalika rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii baa gabadha weedheedii maqlay. Hal bay lacnadaysaa, maaha qof ummatu Maxamed iyo bani aadam waxay lacnaysaa, waa hal. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Khuduu maa calayha wadacuuha fa innaha malcuuna." Hashaan wixii sahay iyo alaabay idiin saaran ka dejiya. Waa kow, alaabtii waa laga dejiyey iyo rarkii iyo wixii sahay u saarnayd. Labo, dacuuhaa, isaga taga, ha kaxaysanina, ha sheeganina, faraha kala baxa. Maxaa dhacay, Nebi Maxamedow? Fa innahaa malcuunatun, hashaani way lacnadan tahay oo haweenaydii lahayd baa lacnada Allaha kugu rida tiriya, alaabtana kala dega, kana tagay. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu leeyahay: faka'annii araaha alaana tamshii fi nnaasi maa yacridu laha axad. Muslim baa xadiidka wariyay keyrkii. Waxaad moodaa maalinkaas sidaan u xasuusta hashii oo aan cidna raranayn, cidina fuushanayn, oo rarkii lagala degay oo hadimo oo iska socota, oo annagiina aan soconna, ayana iskeeday u socoto, inaan hadda u jeedaan moodaa maalinkaa hashii rarkaa lagala degay. Maxaa keenaya arrinkaa nebigu sidaa u leeyahay? Neef lacnad qabaa mana raacayo buu nebigu leeyahay sala Allah alayh wasalam. Lacnaddii marka waa dareemaysaa culayska ay leedahay, cir iyo dhulba inay diidayaan, midig iyo bidixba inay diidayaan, nebigu xoolihii la lacnaday inuu leeyahay na dhaafiyo, alaabta kala dega. Haddana sidaasoy tahay, waxaa jira dad ayaan darra ku dhacday oo uu nebigeennu lacnadoo yidhi lacnada Allaha ku rido. Dad ayaan darra ku dhacday oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku lacnaday, ama malaa'igtu ay lacnaday, ama inta wax lacnadoo dhan ay lacnadeen. Balaynu wax ka tilmaano marka. Waxaa ka mida dadkaas dad uu nebigeennu xadiid ku kulmiyey sala Allahu calayhi wasalam oo 10 ruux ah. Waynu tirinaynaa, kow iyo labaynu leenahaa asbaabaha lacnada lagu mutaysto. Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, rasuulkaan maqloo leh Jibriil baa ii yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, ina Allaha lacana alkhamra wa caasirahaa wa muctasirahaa wa shaaribahaa wa xaamilahaa waalmaxmuulata ilayhi wa baa'icahaa wa mubtaacahaa wa saaqiihaa wa mustaaqaha."
Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkaa nebigu wuxuu leeyahay, Jibriil baa ii yimid, wuxuuna igu yidhi: Jibriilow, kow, Ilaahay khamrada waa lacnaday. Waa qodobka koowaad. Labo, qofka khamrada samaynaya ee qasaya, maadaday doonaya ha ka samaysnaatee, asaguna lacnad Ilaahay buu qabaayo, Ilaahay baa lacnaday. Nebigaa loo sheegaya, balku Jibriil baa u sheegaya, Ilaahay baa farriintaas soo dhibay. Waa labo. Saddex, khamrada kii qasayey buu kaasu ahaaye, kii codsanayoo lahaa ii soo shub, asagana lacnada Allaha ku rido. Afar, mid kii cabbay, qof kastooo khamro cabbay, asagana lacnada Allaha ku rido. Shan, qofka khamrada xambaaree soo qaada, ama gaari ha ku qaado, ama diyaarad ha ku qaado, ama dameer iyo faras ha ku qaado, ama geel ha saaro, ama tunka ha saarto, qof kastoo khamro qaada asagana lacnada Allaha ku rido. Lix, qofkii khamrada loo soo waday ee yidhi ha la ii keeno, la ii soo waarido, asagana lacnada Allaha ku rido. 10, qofka khamrada iibinaya, ama iskii ha u iibsado ama cid ha u iibiyo, milkiila ha noqdo, shaqaalaha ka noqdo, qof kasta oo khamrada iibiyo oo ka ganacsada, asagana lacnada Allaha ku rido. Sideed, qofka soo iibsanaya su ugu intifaaco kii iibinaya kala soo wareegaya, asagana lacnada Allaha ku rido. Sagaal, qofka dadka waraabinaya ee u shushubaya, lacnada Allaha ku rido. Qodobka ugu dambeeyee 10aad, qofka khamrada ayadaa codsanaya le waan cabbayaa igu shub. 10kaa nooc oo khamrada u lacnado tahay waxaa keenaya, nebigeenna wuxuu ku magacaabay umul khabaa'ith inay tahay, in allaala inta xun oo dhan ayadaa asal u ah. Sidaa awgeed baa Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay, shaydaan wuxuu doonayaa an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Khamrada iyo laadhuuga iyo turubka la ciyaara sababkood inuu dikriga Ilaahay iyo xuska Alle iniga leexiyo, idinka hor istaago, cadaawad iyo ixan iyo naxlina dhexdiinna uu dhigo ayuu doonayaa shaydaanku. Waa wax shaydaanku uu ku adeegto oo xun. Toddobadaa sinfiye ee dadka 10kaa qodob waa 10 qodob oo lacnada Ilaahay lagu mudanayo. Waxaa inala gudboon markaa khamro iyo wax allaala wixii la magac ama la macnaahoo dhan, saxaro qori dheer baa la isaga tiraaya, inaynu iska dheerayno, iska ilaalino, ganacsigeennana aan ka ilaalino, cid kastoon mas-uul ka nahay ama kelmaddeenna maqlayana aynu ka dheerayno. Qodobka 11aad ee lacnadda Ilaahay lagu mutaysanaya waxaa ka mid ah Ilaahay wixii uu xaaraantinimeeyey in loo xeeladaysto oo habda dhan laga soo galo, si magac qurux badan inta loogu bixiyo loo xalaashado. Nabigeennaa wuxuu leeyahay: lacana Allaahu alyahuuda, Ilaahay lacnadaha ku rida yahuud. Saddex jeer buu sidaa yidhi: lacnada Allaha ku rida yahuud, lacnada Allaha ku rida yahuud, lacnada Allaha ku rido. Ma magacaa laga raacay in yahuud la yidhahda miyaa? Maya. Waxay samaynayaan wixii Ilaahay ka xarimay bay habda dhan ka soo gelayaan say magac xalaala ula baxaan. Ina Allaaha xarama calayhim ashuxuuma, xaydha ayuu Ilaahay ka xarimay oo yidhi ha u dhowaanina. Fabaacuuha, waxaan dhiga xaaraantaaso ayada ma aha, ayadii bay soo qaadeen, way iibiyeen. Markay iibiyeen, lacagtii ka dhalatay, lacagtii bay cuneen. Marka waxay yidhahaan: anagu lacagtanaan cunay, xayr mana cunin. Markaasuu Rasuulku leeyahay: fabaacuuhaa fa akaluu hamanahaa, intay iibiyeen ayay lacagteedii cuneen. Ina Allaha idaa xarama calaa qowmin akla shay, shay cuniddii Ilaahay hadduu qolo ka xarimee, ka mamnuucee, ka hor istaago, xarama calayhim hamanahu, lacagtiisana wuu ka xarima. Ayagoo sidaa og bay haddana waxay leeyihiin xaydh iyo baruur iyo annaga haddii nala ka xarimay waa dhalaalinaynaa, subag baan u bedelaynaa, subagii baan iibinaynaa, lacag baa naga soo gelaysa, lacagtii baan wax ku cunaynaa, gurya ku dhisanaynaa, lacag baan cunaa, anagu xayr maana cun. Wixii Ilaahay uu kaa xarimay oo riba leh oo wax diinta ka soo horjeedo oo dhan leh, markii aad ogaatid inay xaaraam yihiin, hadda luuq ka soo gal, hadda qiil u baar, sidee meeshan uga dhaqaajisee, wax un xalaal lagu magacaabo see loogu helaa. Sifadaa dadka lehna lacnadii Ilaahay bay qabaan, waa waxay yuhuud ku lacnad muteen. Qodobka 12aad, nebigeennaa xadiid wuxuu ku tilmaamay Saxaabaduna ay ka wariyeen sida Cali bni Abi Taalib uu leeyahay: lacana rasuulullaahi aakila aribaa wa muukilahu wa shaahidaahu wa kaatibahu walwaashimata walmustawshima. Ilaa toddoba sideed qodob buu xadiidkaana nebiga ku tilmaamay oo dadka ka midu kulligood lacnadii rasuulka ay qabaan. Kow waxaa ka mid ah aakila riba, qofkii ribada cuna, noocii doonay ribadaasi ha noqoto, Ilaahay uu xarimay, lacnadii Ilaahay Allaha ku riday buu rasuulku. Adduunka wax kaaga ayaan daran lama arko shilimaad lacaga inaad heshay oo ribo ah, laakiin Nebi Maxamed uu ku habaaray sala Allahu calayh wasalam. Hooyadaa iyo aabbahaa habaarka ay kugu ridaan waxaa ka inkaar iyo cuqubo badan habaarka Nebi Maxamed uu kugu rido oo kuleeyahay inkaari kugu dhacda, lacnad Allaha kugu rido, naxariista Ilaahay ha kaa durjiyo, cara Ilaahayna kugu dhacday uu nebigu ku leeyahay. Waa kow, waa qofka ribada cuna. Cunitaan unbaa la magacaabay, hadduu labisto, hadduu guryo ka dhisto, hadduu gaariyaal ka gato, hadduu ceelal ka qoto, hadduu beera ka samaysto, akli unbaa la cabiray ee isticmaalkeeda dhan baa loola jeedaa. Waa kow. Labo, wa muukilahu, baddaanba kii geliyo asagoo cunsiiyey, asagana lacnada Allaha ku rido. Saddex, wa shaahidaahu, ribadan labadaani kan cunahaya iyo kan cunsiiyey markay wax kala qaadanayeen, labadii goobjoogga ahaa ee markhaatiyaasha ahaa, ayagana lacnada Allaha ku rido. Afar, wa kaatibahu, qofka karaaniga ahee riboolayaasha wax u kala qora, asagana lacnada Allaha ku rido. Shan, walwaashimata walmustawshimata, waa laba waxyaalo, waa laba nooc haweenka ka mid a. Waashimadu waxa weeye waa haweenayda jirkeeda way mudmudaysaa, irbad iyo waxbay ku mudaysaa wax caarad leh, markaasay waxay meeshay mudday oo dhacaan lahoo daloosha ayay indhakuul ama geedka qabada loo yaqaana ama ciinka ayay gelinaysaayoo kulul. Meeshii xoogaa boog bay noqonaysaa, af bay yeelanaysaa, way buskoonaysaa, hadhow waxay noqonaysaa meel birdhic birdhicyale oo cagaar cagaar oo doogdoog ah. Gabar marka alla sharaxay ah oo mu'minadoo aad u qurux badan oo gacmaheedu sharaxan yihiin oo waxaa loo qaadanaya nooc kaleba, awliyo iyo farxad iyo biyaxowba la moodaya. Waana wax ay dadku khiyaanayso. Laba ciladoba way leedahay. Marka koobaad, Ilaahay khalqigiisii bay beddelaysaa, oo dee Ilaahay siduu u sameeyey quruxda badnayd bay iska beddelaysaa ku qancilaada. Marka labaadna qof bay ku dhagraysaayoo ku dagaysaayoo waxay rabtaa inay tidhaahda midabkan birdhicyaha iyo adduunkan aad arkaysid waan u dhashay oo sidaydaa waxaan waa waxay cuqbo u soo martay. Isdalooli, irbad isgeli, ciin iyo qabogeli, meeshii ha hambalaaluqdo, dhaawac ha noqoto, kabacdi ha buskooto, indhakuul mari, barabara iyo birdhicya ha kuu yeelato cagaaran. Intaasna dad bay rabtaa inay ku dagto. Alwaashima waa midda. Mustawshimadu waa tee? Waa tii lahayd anna ii samey oo codsanaysa. Labadaa noocna Ilaahay lacnadiisay ayaguna qabaan. 10kii hore iyo qaybtii lacnada ribada cuntay iyo kuwaan markii la isku daro, 17 qodob oo Ilaahay uu dadka qaarkood ku lacnaday baynu maraynaa. Qodobka 18aad, dadka sadaqada u diidaa ka mid ah. Dadka sadaqada diida weliba xilli ay baahidiisu taagan tahay, ayaguna lacnad bay qabaan. Waxaa la mid ah almuxallila waalmuxallala lahu, waa qodobka 19 iyo qodobka 20aad. Qofka muxallilkaa ee wax xalaalaynaya iyo midka wax loo xalaalaynaya. Muxallil iyo muxallal lahu waxaa weeye, ninbaa gabar guursanaya, wuu furaya, saddexdii dalqadood baa ka dhammaanaysa, ama ha israaciyo ama xabad xabad suu ugu waday ha ka dhammaato. Mar hadday gabadhii saddexdii dalqadood ninkii ka dhammaadaan, hungurino uu kala jiro, waxay xalaal ugu noqon kartaa inay nin kale iskeed u guursato, ninkaa kale iskooda inay u wada kulmaan, ninkaa kale iskooda inay u kala tagaan, kabacdi ay kii ka cidda tirsato, kabacdi bay marka hadday is heshiiyaan labadii dambe guur cusub isguursan karaa. Intaa asagoon soo marin baa laga yaabaa mid saaxiibkiisa inuu yidhahdo: "Niyahow, islaantii dalqadihii baa iga dhammaaday, waana rabaaye, xoogaagaan kuu laabayaa, ii guurso. Markaad guursatidna hal mara u tag, reerayso, jeebkan kuu buuxinahayaa, markaad reeraysatid fur, markay ciddo baxdo markaasaan guursanaya." Wuxuu leeyaha waaye ninkan marka mustaqbal gabadhan kama le, wax dana kama ule, keliya lacag la siiyey buu gabadhaa u mehersaday, wakhti baa loo qabtay, wixii lagu heshiiyey ama bil ha noqoto ama hal mara ha noqotee keli ah. Kanina sidii Ilaahay ugu talagalay oo madaxa bannaanayd oo gabadhaasu iskeeda inay u soo shaqaysato oo nin u soo guursato ma rabee, lacag buu rabaa inuu wax ku xalaalaysto.
Almuxallila waa kan wax xalaalaynaya marka oo gabadhii guursanayoo dambe. Muxallalahuna waa ninkii hore ay kala tageen. Labadaba lacnada Allah ku riday nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu kaa dambe ku magacaabo lacagta la siinaya ataysu lmustacaar, waa orgi lasoo toobal caariyaystay, orgi weeye. Reeraha inta orgi kaxayso ari u haystay haddana soo celiyeen, orgigii oo kale weeye. Lacnada Allaha ku riday buu. Halkaa waxaynu haynaa 20 qodob oo lacnada Ilaahay lagu mutaysto. Qof kastoo muslim ah waxaynu dantaan ka leenahay tahay markaa shaygaan ogaatid inay lacnadi ka dhalanayso oo care Ilaahay ka dhalanayso oo nicayb Ilaahay ka dhalanayo oo cuqbo Rabbi ay ka dhalanayso oo nebigu uu ka dayriyo oo ka digay. Dee qof muslimaa tahe, nebigaagaa jeceshay inaad waxaan iska ilaalisid, ka digtoonaatid, iskana dhowrtid. Qodobka 21aad waxaa weeye dadka xoolaha wejiga ka sunta oo ka calaamadeeya oo dabka kaga calaamadeeya waa lacnaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir baa wuxuu leeyahay nebiga mura calayhi ximaarun qad wusima fii wajhihi. Waxaa lala soo maray nebiga dameer wejiga laga suntay oo laga calaamadeeyey. Markaasuu yidhi: lacana Allaahu aladii wasamahu. Dameerkan qofka wejiga ka suntay ee sidaa uga boogeeye uga dhaawacay, lacnad Allah ku riday nebigu sal alay wasalam. Riwaayo kale waxay, Muslim baa xadiidka wariyay, riwaayo kale waxay ahayd: nahaa rasuulullaahi can aldarbi fi lwajhi wa can alwasmi fi lwajhi. Wejiga in la garaaco dad iyo duunyaba nebigu waa reeba. Wuxuu labaadoo diiday wejiga in la sunto. Sumaddaa wejiga lagu dhigayo noocii doonay ha noqoto, far keliya haddaad ku dhigtid, isgoys haddaad ku dhigtid, cawaaga haddaad ku dhigtid, saddexa haddaad ku dhigatid, magacaa doontid, mid saa u taagan haddaad ku dhigatid, xoolaha wejiga in laga sunto haddaad qaybta hore kaga dhigtid waa manhiyun canhu, waa la isu diiday, mamnuuc waaye. Soomaalida dad badan baa xoolaha wejiga ka sunta. Haddeerba qofkii xoolihiisu wejiga uga suntan yihiin ee weliba dab ku dhigayo, dameer iyo xoolaha ariga iyo geela iyo looda, xoolahaana ka fiican dameerka oo ka karaamo badan. Dameerka qofkii suntay baa nebigu yidhi lacnada Allaha ku rido, oo weliba wejiga kaga dhigaye meel kale kaga dhig. Wejiga waa in laga daayo. Marka caadada iyo dhaqanka waa in la joojiyo, lacnad baa kugu dhacaysa. Dameer wejiga laga suntay hadday lacnadi ka dhalatay, qof aad wejiga dab kaga dhajisee muslim ee walaalkaaya ee aad ku dulminaysidna kaba sii daranba. Ayib, sidaa awgeed baa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid kalena waa ka sugan yahay inuu yidhi lacana man yasimu lwajha laga wariyey. Waa lacnaday rasuulku dadka wejiga xoolaha ka suntee ka calaamay. Qaybta 22aad, suubanuhu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu lacnaday man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn qofkii wax u gowraca, lacnada Allah ku riday suubanuhu sal alla alayhi wasalam. Gowraca Ilaahay baa iskale. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Saan u tukanayno oo aan Ilaahay ugu tukanayno, oo aan u soomayno oo aan Ilaahay ugu soomayno, markaynu gowracaynana magaca Ilaahayna waa ku gowracaynaa, gowrac sharciye kii Ilaahay raalliga ka ahana waynu ku gowracaynaa, u gowracaynaa. Laakiin inaad qof u gowracdid adoo wax kaga raba, meydahoo dhintay oo bismihi aad ku gowracdid oo isaga ula niyootid, arrinkaas waa khalad. Lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa marka qofkii gowricii cibaadada ahaa Ilaahay khayrkii u samaynaya. 22, wuxuu nebigeennu lacnaday hawl Soomaalidu ay ku aafaysan tahay oo ah lacana Allaahu man ghayara tukhuuma alardi, soodimaha dhulku uu leeyahay iyo calaamadaha dadka dooriyee bedela, Ilaahay lacnadaha ku rido. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhulal isku ag leeyihiin iyo boosas deris bay yihiin. Qaar baa imaanku inta ka tagaa waxaa hunguri ka gelayaa walaalkii boosuu leeyahay inuu wax cun kaga darsado, markaasuu ku soo durkaya habeenkii markuu seexdo. Hadda waxaaba laga yaabaa wax walbeeta dee abkaa la gelinahayaayo, waxbaa la haystaayo, dowladaha wax kala qoro, laakiin waagii horeeto waxaa laga yaabaa deris un ilaa hal intaasaan leeyahay, adna intaasaad leedahay. Markaasuu maalinba habeenkii markuu la kala seexdo baa laga yaabaa wax yar oo doqon magarata yidhaahdaan inuu kusoo sikado. Doqon asaga ah, doqon magarata wuxuu leeyahay waa nin walaalkiisu doqon ku leeyahay oo dhacahaya, isagaa doqon ah oo xaq bani aadam cunahaya oo dhacahaya, markaasuu kusoo durkaya. Ama ha isku ballaariyo, ama ha ku dheerarsamo, ama ha ku soo durko, qof walaalkiis booskiisa suu uga qaato ama cid kale u siiyo, qofkii wax ka bedela, sabarloogada dhaca, sharciyadiisa wax ka bedela, musuq maasuqa, lacnada Allaha ku rido. Waa la isdhacaa hadda waddanka dhulalkiisa, weliba Soomaalida ugu aafo badan. Lacnadii rasuulka ha qaadanina, iska ilaaliya.
Dhul yaroo qaymo yar intaad qaadatid oo wax yara ka faa'iidid oo lacnadu kugu dhacdo oo xoolihii lacnad la socoto oo gurigii lacnadi gasho oo dhaqaalahaagii lacnad galaan, waa wax inkaaran way. Iska ilaali booskaagaas yar, kaa ilaasho, yaan lacnadu inta kale yuusan kaa galaafanin. 24 waxaa weeye oo nebigeenu lacnadda ku riday: wa lacana allaahu man kammaha acmaa can isabiil. Qof indhoola ah oo in gacan la qabta u baahan oo in la tilmaamo u baahan oo waxba arkaynin, qofka marin habaabiya oo jidkii ka habaabiya oo haadaan ka rida, maadaamuu kana indhool yahuusan waxba u jeedin, oo meel daran ka tuuro iyo bus iyo reer bood iyo reera muskood, Ilaahay lacnada ha ku rida. Kaas hiil buu kaaga baahanaa, maskiin weeye indhoolaha, adigana Ilaahay baa kuu fiiqo kuu furay inaad caawisaa la rabay. Markaasaad meel kale ka tuurtay oo meel kale geysay oo jidkii ka dhumisay, isagana lacnada Allaha ku rido. Ayib, waxaa la mid ah 25: wa lacana allaahu man sabba waalidayh. Labadii dhashay ee ifkaan inuu yimaada sababka u ahayd, qofka lacnadee yidhaahda nac allaa kugu yaal aabbihii iyo hooyadii, naclad kugu dhacday qofka yidhaahda, Ilaahay asaga lacnadaha ku rido. Qofka bani aadamka ahee caadiga ahee maskaxiyan fiyow inuu hawshaa ku dhiirradaa waa wax adag. Suubanuhu intaa markuu sheegay way weydiiyeen saxaabadu: seebay ku dhici kartaa qofi inuu hooyadii iyo aabbihii lacnada, Nebi Maxamed? Ma suurtagal baa suyo? Haa, waxay suurtagal ku tahay. Qof buu aabbihii caaya, naclad baa aabbaha ku taal buu leeyahay. Markaasaa kiina odhanaya: adigaba nacalla aabbaha ku yaal. Aabbahaa in la lacnado ama hooyadaa la lacnado, soo adigu sabab maad ahayn? Qof lacnaday baad la midta, lacnada Allah kuu rida adiga. Waxaaba ka sii daranba, mid baa laga yaabaa toos inuu ula baashiro. Kaas mid nin aabbihii caayo, asna aabbihii lagu soo riday buu ahaa, laakiin qaar baa laga yaabaa toos odayga iyo maamada inay ugu yidhahdaan lacnada Allah kuu rid ama nacalla kuu yaal. Ama sabab u noqo ama mubaashir noqee, haddaad waalidka lacnad ama ku ridid ama sabab ugu noqotid, lacnad Allah kugu rido. Ixsaan bay kaa mudan yihiin. Waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Kaama mudnayn lacnad iyo aflagaadu. Waad aragteen dhallinyaradeenna banooniga ciyaaraysa, laba hadday saa isugu dhacdo, hooyadaa waxaa ku samey uu ka bilaabaya. War hooyadii maxay kaa gashay? Inta badan waxaan ishu aabbayaasha way ka baqa, kuma dhiiradaan. Maamooyinkii baa lagu itixaamo, hooyada, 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 hooyada. Markaasaa laga yaabaa intaasoo jeer hooyo miskiina oo ahlu salaad ah oo mu'minad ah oo aan waxba galabsan oo iska ordinayso, tusbixada haysata oo gurigeeda joogto oon waxba ka warhayn, inuu wiilkeedu u soo jeedo intaasoo lacnada inuu ku dhaco asaga, ayadana lacayo la aflagaadeeyo. Waa waxaan qiiro lahayn oo damiirkii iyo bani aadamtinimada ka dhammaatay. Waay weligaa meelaha noocaasoo kale iska ilaali. Ayib, 26, wuxuu nebigu lacnaday cid aan waxba kala dhaxayn dadka sheegta. Lacana allaahu man tawallaa hayra mawaaliih. Dad aan weli u ahayn oo aan xoraynin asaga oo addoonnimo ka saarin dadka ka weli dhigtoo yidhahda aniga weliga waxaa ii ah hebel, asagaa ii xoreeyey, asagaa dhaxalkayga leh, asagana lacnada Allah ku rido. Dee dad buu ka abaaldhacayaa oo libtoodii iyo abaalkoodii qarinaya. 27, wuxuu nebigu u lacnaday man waqaca calaa bahiimatin. Bani aadamtinimadu markuu qofku ka tago, wax la hunguriyeeye ahayn baaba qofkii hunguri ka galahaya. Xayawaan noola ah, ari iyo geel iyo dameer iyo riye iyo ido, ninkii shahwo ahaan ugu taga oo u galmooda, lacnada Allah ku rido. Waxaa laga yaabaa inay istiraado oo ma suurtagal ba? Ma qof bani aadam ah oo nin ah baa laga yaabaa neef ari iyo geela inuu u hunguriyoodo? Nebigaa kaa yaqaana sala allahu calayhi wasalam. Wayna dhacdaa qofkii xoola wax ka raadiya ee nin ah ee sidaa ugu galmooda, ama haweenaydii uu orgi orgiyeeye iyo ey oo isu dhiibta, ayagana lacnada Allaha ku rido. Waa hawl adag waaye. Bani aadam baa joogee, ninkuna gabdha ha guursado, gabadhuna rag ha guursato, laakiin ari iyo geel baan shahwo u raadsanhaya. Fidradii bani aadamka oo doorsoontay weeyaan. 28, nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu man camila camala qowmi Luut. Qowmu Luut dhaqankoodii dadka sameeya lacnada Allaha ku rido. Weliba saddex jeer buu ku celiyey: Ilaahay kuwa ha lacnado, Ilaahay kuwa ha lacnado, Ilaahay kuwa ha lacnado. War qowmu Luut maxay samayn jireen? Qowmu Luut raggay gadaal uga tegi jiray, raggay gadaal uga tegi jiray. Hadda waxa weeye dowlado dhan baaba u wala olaynahayaba, guruubyaa loo sameeyey, dowlado iyo hay'aday leeyihiin. Marar baa laga yaabaa inay madaxa noqdaan, Qaar baa laga yaabaa inay u wala oleeyaan madax ah, calamay leeyihiin. Nin nin guursanahaya carruur ka dhali maayo, gaari u noqon mayso, guri u joogi mayso, istinaas iyo wehel ma leh, unsi iyo udgoon ma leh. Bal adigu nin u tagtay kaala wax ka faa'id. Bakteriya iyo balaayo iyo aidhis iyo shahwadoo ku gurta iyo carruur la'aan iyo cuqdad iyo cadho Ilaahay iyo ceeb waxaan ahayn ka dhexli maysi. Soomaalidu waagii hore dhaqankaas waa la yaabi jireenoo waa la diriri jireenoo haddana waa fiican yihiin dad, laakiin aafoobay oo afraaduhu waxaa jira baraha bulshada isticmaalayo, reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ka dhigahayo, waa lay aroosay iyo anaa mid qaba ku haya. Waa qof eber eber waay ka waa in loo sheega. Marka rasuulkii Alle lacnad buu ku riday dadka noocaas, Ilahay lacnad ha ku riday bu. Ayib, qodobka 29aad, nabigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu tilmaamay qofkii qof haweeney ah duburka iyo meesha laga saxarooda kaga galmooda, makaanka asaga ahee saxaradu ka timaada galmo kaga sameeya, asagana nebigu waa lacnaday sala Allahu calayhi wasalam. Malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha, waa la lacnaday, Ilaahay baa lacnaday oo rasuulkiisaa lacnaday haweeney qofkii u taga duburka iyo meeshay ka saxarootana uga taga. Haweeney qofkii sidaa ugu taga, ama ha qabo ama markii horeba xaaraan ha ku ahaato, lacnadii Allah ku riday nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Sidaa awgeed buu haddana nahyi ku dara oo nebigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, saxaabiga Cuqbat bn Camr suu warinaya: lacana Allaahu aladiina ya'tuuna annisaaa fii maxaashihinna. Ilaahay wuu lacnaday dabada ragga haweenka uga taga, ragga dabada dumarka uga taga, lacnad Allah ku ridu Ilaahay yiri. War Ilaahiya lacnadiisa shahwo yaroo mar aad gudatay oo shaydaan ku dhumiyey inay sabab kugu noqoto, Ilaahigii koonkan abuuray lacnadiisa wax xamili kara ma leh, wax u dulqaadan karo u babac dhigi kara ma leh. Tan rasuulkana kama soo waaqsan kara sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaa taranka ah ee wanaagsan ee xalaasha ah ee wanaagsan ee taranku ka imaanayo oo Ilaahay ugu talagalay, meesha iyadaa waa in la aado. Ayib, Dabaraani baa xadiidkaa wariyey. Qaybtii horeeto malcuunu man atallahna Axmed iyo Abu Daawuud way wariyeen. Wuxuu rasuulkeenu lacnaday sala Allahu calayhi wasalam oo qaybta 30aad ah nooc haweenka ka mid a waxyaala ay sameeyaan. Markaasuu rasuulku leeyahay: lucinat alwaasilatu waalmustawsilatu waalnaamisatu waalmutanamisatu. Waa afar nooc. Waxaa la lacnaday alwaasilatu, midda xiriirisa tima uusan qofku lahayn bay timihii tii kale ugu xiriirinaysa. Waddankan aad bay ugu badan yihiin dumarka waddankan jooga, aad bay qaar ugu badan yihiin Soomaalidaan ahayn. Tima aysan lahayn intay soo qaadato, ama kuwo farda ha noqdeen ama meel kale ha laga keenee, timaheedaan yarka ay haysata inay ku daba kabkabto oo ay tima dheerar saa ka raadinayso. Intii Ilaahay siiyo yarayd bay ku qanci la'dahay, imaan la'aan baa haysa. Lacnada Allaha kugu rido. Wax badsa wax beelbeleeda maqli jirta, tin yar oo ay lahayd bay mid dheer ku darta ayadoo wax badsa isleh. Markaasaa nabigu leeyahay waa la lacnado. Mid marka waa midii wixii ka shaqaynaysa oo xiriirinaysa. Walmustawsilana waa midda raadsanaysa le anigana ii dab timahaan aana lahayn. Wannaamisatu waxa weeye waa midda qoraysa xiribaheeda ayay qoraysaa. Markaasaa laga yaabaa nooc aad u qurux badan oo qaansaa hoysan u dhalan inay xiribaheeda ka soo saarto. Naamisa waa midda sidaa samaynaysa weeye. Walmutanamisatuna waa midda codsanaysa. Midna waa codsanaysaa, midna waa farsamo yaqaankii. Marna khalqiga Ilaahay bay beddelayaan, marna dhagar bay wadaan oo waxaa laga yaabaa ciddii shukaansan lahayd ama si gooniya u jeclayd gabdho xiriba qurux badan inay tidhahdee waa aniga, miyaad aragta kuwa igu yaallay leedahay. Waa wax intaasoo sane ay ka soo shaqaynayso, maalinba meel ka qorayso, maalinba meel ka jarayso, rafaad ay ku keentayba oo aan dabiici ahayn. Afartaas baa nebigu waa lacnaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Afartaa marka la isku daro, 31 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa inoo noqonaya, 33 bay isku noqonaya qaybta hore marka lagu daro. Qaybta 34aad nebigeennu laba qoluu ku lacnaday: lacana Allaahu araashi waalmurtashi fi lxukm. Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ba way wariyey. Laaluushka qofka bixiya iyo midka codsanayee ii laab leh, ii dhiib laaluushka, weliba xukum hadday gasho oo laga yaabo ninku xukunkaba inuu ku yimaado doorashada ku soo baxo laaluush. Soomaaliya lagama xishoodaba haddii nebiguna waa lacnadayaa garo. Halkaanuu imaanayaa ninka waxa weye doorashada tagahaya, Ganacsatadooda reerkooda wa tashkiilinahayaa, boqolaal kun oo dollar bay siinahayaan. Waxa nooca ku yimid ay og yihiin inuusan istaahilin xilkaasna uu laaluusha ku bixinayo. Kii tegey oo sidaas sameeyey iyo ganacsatada lacagtooda noocaasa ku taageerta, kurtigood lacnadii Ilahi bay qabanaytay Rasuulka sal alay wasalam. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid taho tirahdee, haddii anigu ma ogeyn. Ilaahay toobad weydiiso, haddaad xoolihii soo celi kartidna soo celi, mar dambana ha u noqon intaad joogtid. Lacana Allaahu raashi, qofka laaluushka bixinahaya lacnad Allaha ku rido. Walmurtashiina, midka codsanhayana isii, anaa kuu ridahayo, kuu codaynhayo. Wuxuu og yahay inaan caantayn lagu hadlaysan karin, dad iska badaaya, xataa dukaan inaan lagu hadlayn karin buu aaminsan yahay. Wuu og yahay inuu liito, mas-uuliyad ummadeed uusan qaadi karin, xildhibaan uusan noqon karin, ra-iisul wasaare uusan noqon karin, madaxweyne uusan noqon karin, guddoomiye gobol uusan noqon karin, meel inuu waxba inaan lagu hadlaysan karin buu og yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in ama lacag la siiyo ama uu yidhahdo waa reerkayga, aniga waxba igama gelin. Hadda aakhiradaada wax walba kaaga muhiimsan ogow. Shilin aad leedahay qof aan macno lahayn inta ummadda meel ugu geysid in aakhiradooda iyo adduunkoodiiba uu galaafto, adigana aad iska badbaadid, ha sugi. Halkaana laba qolo ayuu nebigu ku lacnaday sala Allahu calayhi wasalama. 36, nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama laba qolo ayuu lacnaday iyo 37. Lacana rasuulullaahi almutashabbihiina min alrijaali binnisaa, ragga dumarka isu ekaysiiyeen inuu naagga loo yaqaano. Waayahan waxaaba dhashayba in la yidhahdo ninku intuu isqoro. Maraykanka hadda soo laba or waa la baasbariyey, waa la saxiix. Qofku ilmuhu markuu yaryaho iskuulka maraya in la yidhahdo, maxaa rabtaa in lagaa dhigo? Wiilkii hadduu yidhahdo anugu gabar baan rabaa ee gabarnimadaan ku qanacsana, waa loo diyaarinaya, waalidkana lagama tashanayo. Gabadhii hadday tidhahdo anugu haddaan isfiirshay nin baan u ekaano, nin baan rabaa, waa loo diyaarinaya. Markaasaa hadhow nin laga yaabaa in la yidhaahdo axkaamtiisu maxay noqonaysaa, hadduu dhinta xaggee lagu darahaya, ama yaa guursanahaya? Wixii ninka naagta laga dhigay hadduu ku yimaado berri ku yidhahdo dee gabar baan ah, Maraykanna waa ka mid, waa kanaa, maxaad samaynaysaa? Balaayo meelay ka dhacday waa la qas, adduun halaagsamaan dhexda kaga jira, Ilahay inuu ina caysho mooyaane. Ragga dumarka isu ekaysiiya, dhaqdhaqaaqooda, labiskooda, hadalkooda iska raadiya, lacnada Allaha ku rido. Ninkii asaga sida u abuuran oo sidoodoo kale ama jiljileecooda ama codkoodoo kale iska leh oo aan waxba isagu ku darsan, laakiin Ilaahay sidaa u abuuray, dee eed kuma u leh. Laakiin ninkii iska raadinaya, mutashabbihiina buu nebigu yidhi, waa kuwa isu ekaysiinaya, lacnada Allaha ku rido. 37 waxa weeye walmutashabbihaati min annisaa'i birijaal, iyo dumarka tii ragga cagsigeeda sameeya, ayagu ragga isu ekaysiinaya. Haweenay sidii ragga isu ekaysiinaysa oo xilalka sidoodii u raadinaysa oo sidoodii u madax qaawan oo labiskii ragga qabta oo aan xishoonaynin oo sidii ragga rabta inay u dhaqanto oo isu ekaysiiso, lacnada Allaha ku rida taas. Haweenka ragga isu ekaysiiya, lacnada Allaha ku rida. Wixii Ilaahay uu ka xarimayna raadinaysa, ragna isugu ekaysiinaysa. 38, nebigeennu wuxuu diiday, lacnadayna sala Allahu calayhi wasalama. Iyo 39, ninku sidaa haweenka inuu u labisto. Haweenku labis khaasay leeyihiin, ragguna labis khaasay leeyihiin. Waa laga yaabaa inuu jiro labis labadoodaba ka dhaxeeya, laakiin waxa nebigu uu diidan yahay waa labiska haweenka uu khaaska ah raggu inay qaataan, iyo dumarku inay qaataan labiska ragga uu khaaska ah. Sidaa awgeed baa Abu Hurayra wuxuu leeyahay: lacana rasuulullaahi alrajula yalbasu libsata almar'a waalmar'ata talbasu libsata alrajul. Lacana rasuulullaahi alrajula, nebigu wuxuu lacnaday ninka oo haweenayda qaab labiskeeda la imaanayo u labisanaya, ama haweenaydu sida ninku u labisto u labisanaysa. Labadaasna waa laba lagu mutaysto lacnada. Tii hore waxay ahayd in la isu ekaysiiya muuqaalka, tanina waa labiskii wax ku khuseeya weeyaan, ayaguna lacnad bay qabaan. Wuxuu kaloo afartanaad oo nebigeennu lacnaday sala Allahu calayhi wasalama: lacana Allaahu man aawaa muxdithan, qof dembi iyo dhibaato la yimid oo maadanaya oo dembigii uu galay la dhuumanaya, ama bidcoolo ahoo bidco iyo fitno faafinaya diineed, qofka gadaal marsada, Ilaahay lacnad ha ku riday nebigu sal alla alay wasalam. Qof bidco faafinaya oo dadka diintoodii hallaynaya oo sun iyo wabaayo dhex dhigaya, ama qof dembiile ah, dad buu laayay, dad buu dhacay, waa dembiile.
Aayarbu wuxuu rabaa inuu dhuunto. Markaasaa laga yaabaa Soomaaliya intuu dhiig Islaam ku galo, midaan hil iyo hoo midna gelin, inuu markaa tol yeesho. Markii horena aan ummadda macna ugu fadhin, aysan raadin jirin. Soo in hebel ma aha, lacag bixi, dhuumo, baabuur saar, South Africa ka tuur, Nairobi ka tuur, tolkii wax laga dilo oo muslimiinta ha la kulan, wax naga qaata. Intaasoo dhan lacnada Allaha ku rida in allaala intaa sidaa samaynayso rasuulka sal alay wasalam. Waxaa ka mid a qodobka 41aad dadka nebigeennu uu lacnaday, Ilaahayna uu lacnada ku riday, dadka tuugada ahee waxada, oo weliba laga yaabo waxay xadayaan wax yaroo iska lacib saqiira inay yihiin, oo haddana xubnahooda lagu gooyo. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu leeyahay: lacana allaahu saariqa yasriqu lbaydata fatuqtacu yaduh. Ilaahay lacnadaha ku rida tuugga oo ukun ama wax qiimaheeda la eeg inta xada haddana gacanta la goynayo, xarig iyo wax la mida xadayo gacanta la goynayo. Dabcan ukunta waa wax qiimo yar. Wuxuu nebigu hadda ka wada ula jeedaa waa zajri iyo fogeyn laynaga fogeynayo qof dhan oo gacantiisu qaymo leedahay, oo saaka haddii laga goyn lahaa 50 neefoo geel ay noqon lahayd oo gardarro looga jari lahaa, baa gacantiisu waxay ku go'aysaa wax yaroo $50 iyo wax la mid ah. Qofka noocaas ee sharaftiisuba aysan qiimaha ugu fadhin ee dhaldhalaalka iyo bidhaanta adduunyo siistay, lacnada Allaha ku rida biyuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 42 uu qodobka wuxuu yahay ee lacnada Ilaahay qofku uu ku mutaysanayo shay nafi ku jirta ee noola ah, qofkii inta meel ku xirta ku toog iyo shiish barta, lacnada Allaha ku rido. Nabigeennaana sameeyey sala allahu calayhi wasalam lacnadaasoo riday. Cabdulaahi bnu Cumar ayaa wuxuu soo maray niman dhallinyaro ahoo xayawaan meel ugu xiran ku toog dhisanaya. Markaasay markay arkeen bay kala carareen. Markaasuu wuxuu u sheego uu yidhi: rasuulkii Ilaahay baan maqlay asagoo leh arrinkan qofkii sameeyey lacnada Allaha ku rido. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: lacana allaahu ama anna rasuulallaahi lacana man ittakhada shay-an fiihi ruuxu garadan. Shay nafi ku jirto qofkii shiish barasho ka dhigta, lacnada Allaha ku rido. Qof baa laga yaabaa inuu yidhahdo: war hebel maxaad u dishay? Waa istijaabinahay inaan shiish aqaanaan fiirinay. Waa qof bani aadam oo ummatu Maxamed oo muslim oo laga yaabo inuu tukanayo. Shimbiro, ari iyo geel, baalaley iyo masaakiin inaad inta meel ku xidhatay tidhahdo waa ku toog iyo shiish baranayaa, Ilaahay lacnadiis iyo tii rasuulka aad ka dhaxlaysaa hawshaas ayada ah. Waxaa la mida qodobka 43aad, nebigeennu magaalada Madiino ayuu wuxuu tilmaamay inta xaramka ahoo wuxuu yidhi: almadiinatu xaramun maa bayna Cayr ilaa Thawr. Cayr meesha loo yaqaano ilaa Thawr, meeshaasi waa xaram, waa Madiino, waa xaramkeeda. Faman axdatha fiiha xadathan ow aawaa muxdithan facalayhi lacnat llaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciina, laa yaqbalu llaahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Madiine intaa xaramkaa qofkii bidco iyo dhibaato ku soo kordhiya ama qof dembi iyo dhibaato wada ku soo dhowaysta oo meeshaa ku qariya oo garab iyo hiil ugu noqda, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, tan malaa'igtuna ha ku dhacdo, tan dadweynuhuna ha ku dhacdo. Sunno lagama aqbalo, waajibna lagama aqbalo. Magaalada Madiina ay marka taasi khaas ku tahay. 44 waxay noqonaysaa iyo 45 waa laba nooc oo dadka ka mid oo nebigeennu uu hal xadiid ku jamciyey inay lacnadqabayaal yihiin. Nebigeenna wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaan, laba cod ama qaylo ama dhawaaq waa la lacnaday, naclad bay qabaan. Sawtu mizmaarin cinda nicmatin wa sawtu weylin cinda musiibatin. Qofka markuu barwaaqo hela oo barwaaqo ay u soo cusboonaato, codeeya cod aan Ilaahay raalli ka ahayn, inuu qofku Allahu akbar yidhaahdo, subxaana Allah inuu yidhaahdo, alxamdu lilah, way bannaan tahay. Laakiin markay nibco helaan, dadka laga yaabo in fanaaniin iyo dad faasiqiin ah oo daacada Ilaahay ka baxay iyo gabdha aan xishoonayn oon asturnayn oo madax qaawan oo ragga hortooda inta yimaado oo quruxdoodii oo dhan bannaanka soo dhiga, meesha ayagaa isjijibinahaya. Waxaaba igala ayaan daranba kuwa fiirsanhayo madaxda ah, iska fiirsanhaya, u sacbinahaya qof dumar oo qaawan oo tima qaawan oo dayacan oo mudnayd dadka xilalka haya dadkaasoo kale inay edbiyaan xishood.
Orda madaxaaga qarso. Oo muslimiin ah oo la leeyahay madaxweynea meeshaa imaanahayy, mid kalaa meeshaa imaanayay, ra'iisul wasaaraa imaanahayo, fankii iyo sugaantii baa loo keeno. Haye, maxaa soo korrisay marka? Markaasaa laga yaaba dumar qaaqaawan meeshii la keeno. War isku xishooda, oran umahayo dan kama uleh. Waana ummadda dhan oo la rabaa haddee dhaqanka iyo ummadda iyo akhlaaqiyaadka inay ilaaliyaan. Waay nicmo yara markii la helo farxad ah, dadka qayliyoo dhawaaqa dhawaaq uusan Ilaahay raalli ka ahay, muusiqada iyo heesaha iyo waxyaalaha waxa weye care Ilaahay soo jiidaya la imaanaya. Markay dhibaata soo gaartana laga yaabo cod aan Ilaahay raalli ka ahay inay la yimaadaan. Waxbaa ka dhimanaya, dhaawac baa soo gaaraya, hoogayay, ba'ayay, gumownayay, balaayana soo gaartayay. Sidaa awgeed baa Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay: akhada annabiyu biyadi Cabdiraxmaan bni Cawf fandalaqa bih. Nebigaa wuxuu gacanta qabtay Cabdiraxmaan bni Cawf, uu la tegey. Wiilkiisii Ibraahiim oo nebigu uu dhalay ee Maariyay u dhashay oo xanuunsan ayuu yidhi: nakic waa aadaynaaye. Markaasaa fa wajadahu yajuudu binafsihi, wiilkiioo wuxuu u yimid nebigu naftu ay ka baxayso oo dhuunyeerinayo sakaraada. Markaasuu fa akhadahu nabiyu fawadacahu fii xijrihi fabakaa. Inankii yaraabaa nebigu qabtay, dhabtiisuu saaray, nebiguna waa ooyay sala Allahu calayhi wasalam. Wiil yaraa ka dhimanayo, saqiir oo u dhalo, waa beer wax dhalay nebigeenu. Inta naxariisatana Nebi Maxamed baa ugu naxariis badnaayo makhluuqa. Cabdiraxmaan baa marka wuxuu ku yidhi nebiga: atabki, miyaad ooyeysaa Nabi Maxamedow? Awalam takun nahayta cani ilbukaa? Qof dhimanaya in loo ooyo miyaadan hadda ka hor naga reebin oo dadkaadan u diidin? Markaasaa nebigu yidhi: laa, may, umaana diidin in la ooyo, walaakin nahaytu can sawtayni axmaqayni faajirayni. Laba sawd iyo cod oo laba dhabcaaloo doqommo ah oo laba faajiriinoo xunxun ayaan anugu reebay, oohin oo dhan ma reebin. Sawtin cinda musiibatin khamshi wujuuhin wa shaqi juyuubin wa rannati shaytaani. Musiiba markay dhacdo, codadka dadka qaarkood ay la yimaadaan oo ah inay wejiga jeexjee, wejiga rifaan, inay waxa weeyaan maryahooda jeexjeexaan, cod murugada ahoo waxa weeya shaydaan calaamadihiisa inay la yimaadaan, kuwa weeye kuwaan diidanahay bi. Iyo nicma markay timaado, dadka alayaaskooda iyo qayladooda iyo alalaaskooda iyo qayladooda laga yaabo midaan Ilaahay raaligelin, Ilaahay raaligelin inay noqoto, anugu kuwaasaan diidanahay bi. Laakiin ilmo dhintay iyo ehel dhintay qofku inuu ama ka murugoodo ama uu ooyo oohin xuduudeeda leh, taa anigu maana diidin bi, waana samaynayaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Qodobka 46aad, nebigeennu wuxuu lacnaday dadka wax sawira. Sawirkaasay marka culummadu isku khilaafeen: makan hadda yar in hor yaallaa, ma midka gacanta lagu qoraa? Culummada maanta joogtaa waxay u badan yihiin kan inuusan sawir ahayn ee qof muraayadii isku fiiriya camal hooskiisii la qabtayna uu la mid yahay. Qolna waxay leeyihiin waxaas yaa laydinku lugoyna, waa sawir. Culammada qaar baa qaba, lakiin dhanka kale u badan yihiin. Sawirka xadiidku ka hadlaya marka ayada horta waxaa la isla ogolyahay midkaan gacan ku samayska ah oo gacanta lagu qorqoro, waxyaalaha weliba noolaha ah inaan la ogolayn. Taa inuu xadiidku ka hadlayana la islama diidanaa, laakiin tanuu ma soo gelaysaa kaamirooyinkan waa masale khilaafiye ah. Dadka wax sawiraya lacnada Allah ku riday buu nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la mid ah oo qodobka 47aad uu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka dhiba oo Ilaahay wuxuusan mudnayn u tiiriya. Dad baa waxay odhanayaan Ilaahay baa carruur leh, qaar baa odhanaya Ilaahay baa xaas leh, qaar baa Ilaahay waxay u tiirinayaan nuqsaan iyo ceeb, ama rasuulkii aflagaadaynayaan oo wax ka sheegayaan sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Alle iyo rasuulkiisa dhibana lacnad bay qabaan. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay baa adduun iyo aakharaba kuwaa ku lacnaday. Adduunkana waa lacnadan yihiin haddaysan ka toobadkeenin, aakharana waa lacnadan yihiin oo cadaabka Ilaahay bay ku gelayaan. Iska ilaali wax Ilaahay dhiba inaad u geysatid oo aad tidhaahdid Ilaahay ima soo celin karo, oo aad tidhaahdid Ilaahay ima soo noolayn karo, oo aad Ilaahay tidhaahdid carruur buu leeyahay ama xaas buu leeyahay, oo nuqsaan Ilaahay u tiirisid, ama nebigiisa Moxamed aad wax ka sheegtid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid ah qodobka 48aad uu noqonayaa gabdhaha muslimaadka ah ee dhowrsoon, ee xijaaban, ee akhlaaqda leh, ee wanaagsan, ee sariiganaya mu'minaadka, gabdhaha dadka wax ka sheegee cifadooda iyo dhowrsoonidooda dhaawaca ee yidhahda waxay la marya weyn yihiin, balaayay qarinayaan, maalinkiina waa xijaabtaan, habeenkiina dariiqyada lagula jiraa, oo gabdhaha cifadooda iyo sumcadooda hallaynaya, ayagana lacnad Allah ku rido. Waa lacnadan yihiin. Yaa lacnaday talow? Allah lacnaday. Gabdhaha muslimaadka Ilaahay baa u hiiliyey.
Markaasuu Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha xorta ah ee mu'minaadka ah ee moog zinada ee aan isku mashquulin, karaamadooda iyo cisadooda iyo sharaftooda ilaashada, gogoldhaafka aan samaynin, gabdhaha kuwa zino ku tuhmaya, lucinuu fi dunyaa waalaakhira, adduunka iyo aakhara labadaba lacnad bay leeyihiin. Adduunkana lacnad bay leeyihiin, aakharana lacnad bay leeyihiin. Loogana hari maayo. Weliba adduunka inta la yidhahdo waxaa sheegteen caddayn u keena ayaa la jeedlaya, aakharana cadaab Ilaahi oo cadiimay leeyihiin. Waxaa la mid ah xaqa iyo baadilka waxaa ka dhaxeeya loolan. Qofka loolankaa inta dhinac ka noqda ee weliba xaqii ka jinjeersada oo baadilka u hiiliya oo yidhaahda dadka muslimiinta iyo ummatu Muxamedka haddaan wax baaray waxaa ka fiican oo ka dhaqan wanaagsan oo ka diin fiican gaalada, lacnada Allaha ku rid. Ilaahay baa yuhuud sidaa ku lacnaday oo dhaqankoodii markuu ka warramaya: wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Yuhuud baa waxay yidhahdeen haddaanu eegnay ummatu Muxamed iyo qolyihii mushrikiinta carbeed ee asnaamta caabudi jiray, waxaa saxda iyo hanuunka iyo toosnaanta iyo watubta fiican u dhowaansho badan mushrikiinta yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwa noocaas ee Nebi Moxamed iyo diinkiisii iyo gartaa cad ka hiiliyey, Ilaahay lacnadiisa ha ku rido. Qofka Ilaahay lacnada ka war, intaa aynu caawa soo maraynay, qofkaa Ilaahay baa lacnaday, kaa rasuulkaa lacnaday lagu hayo. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Qofkuu Ilaahay lacnado oo lacnad Ilaahay ay ku tiran tahay, qof u hiilin kara oo ka fujin kara oo ka reebi kara ma uu jiro. Adduunkana wuu lacnadaan, aakharana qabriga la gelaysaa, waa haddii uuna ka toobadkeenin. Qodobka 50aad ee lacnadda Ilaahay lagu mutaysanayo waxaa ka mid a deriskoo la dhibo. Hawshaa waa inaan iska ilaalino. Soomaalidu in badan baa lagu aafaysan yahay hawshaa. Deriskaaga wax kastooo dhib ah cod kor loogu qaaday hadday noqoto, kan guriga kula degan baa soo gelaya, deriskuba ugu muhiimsan buu ku jiraa. Iskaa bulaato guri baad qof la deganta, habeenkii o dhan baad ku dul sheekaysanaysaa, layrkaad ku daaraysaa, wuu kaa seexan la'yahay, waad ku duldhafraysaa, dhibaataad u geysan, daris baa tahay, hortiisaad muusq iyo balaayo ku dhegaysan. Haddaad doontid Qur-aan baad ku dhegaysanaysaa, laakiin Qur-aankaad cirka ku shareeri, dhibaat sigaar baad ku hor cabaysaa, wuu seexan la'yahay, balwad iyo balaayaad la hor imaan, waxaan shareecada ku fiicnayn baad gurigiisa ula imaan, qashin baad ku soo hordaadin. Dadka dariska dhibaa lacnad bay qabaan. Nabigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam yaa nin u yimi, dariskiisuu ka eed sheegtay, la degan, weliba guriga uu la degan yahay. Markaasaa nebigu yidhaa: alaabtaada bannaanka inta ula soo baxday, jidka ay dadweynuhu marayaan alaabta dhigo. Mudaharaad silmiyuu halkaa ka sameeyey. Kan dadku alaabtooda la waxaynayo, la gugubahayo, balaayada, alaabtiisii buu gura kala soo baxay, jidkaasuu dhigta. Marka qof kastoo soo mara: waree dheh, ma geedi baa taha? Maxaa meesha alaabta u dhigatay? Dariskaygaa i dhibay oo alaabtii baa nebigu yidhi bannaanka ula soo baxo, halkaas soo dhiga. Markaasina lacnada Allaha kugu rido. Ruuxu muxuu ahaa derisnimada xumaaya. Ninkii lacnad Allaha kugu riday sidii loogu hayay cuquba ku dhacday. Maalinkii dambe nebigu u yimi, wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: Nabiyullaahi Muxamedow, maa laqiitu min annaas, alla dadka maxaan kala kulmay, inkaar baa igu dhacday, ma nooli. Waa kii dariska dhibay oo soo saaray. Markaasaa nebigu yidhi: inna lacnata Allaahi fowqa lacnatihi. Lacnadda ay dadku kugu ridayaan oo aad la yaaban tahay waxaa ka sarreeya oo ka xanuun badan Ilaahay lacnadiisoo kugu taala. Lacnad Ilahay baa kugu dhacday. Markaasuu nebi Allow mar damba u noqon maayo. Ninkii dariska habuu tago, wuxuu walaal, gurigaaga ku noqo, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday dib dambe inaana derisnimadeenna wax dhib iga soo kaagaarin aana kuu geysana, guriga ku noqo, lacnaddaa ma xamili kare. Nin caymo laho ayo rajo laho Ilaahay badbaadiyey, naxariis Ilahay buu ku badbaaday. Qofkaan maanta Nebi Maxamed u imaanayno oo noqol odhanayno xadiiskiisii buu hayaa. Haddaad dariska dhibaataysid, sharcan wax dhib ku aanaad ku dhibaataysid oo aadan cafis ka dalban oo aadan dhibkii ka noqon, lacnad Ilahay baa kugu dhacaysa, tan dadkuna way kugu dhacaysa. 51, nebigeennaa wuxuu ka warramay rag. Ragga magacaasaa rag laga wadayo oo tilmaantaa guud way ka wada dhaxaysaa, laakiin isku tayamaho waa la kala duwan yahay. Rag buu ka warramay. Marka waa rag laga dayrinayo oo aakhiru zamaanka soo baxaya. Raggaas buu wuxuu leeyahay: nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaat. Haweenkooda kuway qabaan ha noqoto, kuway dhaleen ha noqoto, waa rag waxa laga hadlay, dumarkooda baa la sheegaya. Waa dumar dhar qaba, naxariis Ilaahay bay huwan yihiin, waana caariyaadoo shukrinteedii bay ka qaawan yihiin.
Dhar bay dusha ka qabaan, wax dhar lagu magacaabo, laakiin xaqiiqatan iyo sharcan marka loo yimaado waa dumar qaawan. Dhar beer qariye iyo yaadi moodde iyo ha iga baqin iyo balaaye ah oo jirkoodii sawiraya oo quruxdoodii muujinaya ayay qabaan. Markaasaa iyadoo soo socota laga yaaba jirkeeda in la arkayo. Markaasaa nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti alcijaaf. Madaxooda intay timihii weyneeyeen oo wax kale kusii duubeen, ayagoo laga yaaba inay isleeyihiin tima dheerdheer iyo wax u muujinaya ama dad kale ku dayanahaya, waxaad moodaa geel jinjeer leh ama hays laho, weliba caataho weyda oo kurusku raaraco ayaad moodaysaa. Waa la tilmaama marka haweenkii maxay mudan yihiin? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ilcanuuhunna fa inahunna malcuunaat. Kuwa noocaasa ee quruxdoodii bannaanka keenay ee aan Ilaahay ku shukriyeyn ee dumarka tilmaamahaas leh, lacnad ku rida, Ilaahay lacnadiisay qabaan. Ragga haweenkoodu sidaa u lacnadan yahay ee ku og ay u soo dheelmanayaan gabdhahoodii oon asturayn iyo xaaskoodii oon xijaabnayn oon qarsoonayn oo aan dadnayn, ayagu xaggee bay joogaan? Weliba xadiidka waxaa ka mid ahay ragga noocaasa abwaabulmasaajid baa laga waayan baa leeyahay. Masaajiday joogaan, rag masaajida jooga, bannaankooday joogaan, waa tukadaan. Nin masaajid ku tukanaya oon gabadhiisu xijaabnayn, nin masaajidka jooga oo gabadhiisu dariiqyada iska wareegayso oo aroosyada habeen walbata iyadoo madax qaawan kamera laga duubahayo oo le maya deriska weeyaan. Waa oo derisku muxuu yihi? Ninka deriska gabadhan ama maxram buu u yihi? Goormay derisnimadu maxramnimada keento? Howlaha noocaas waa in Ilaahay looga baqo, haddii kaleeto dumarkii raggiiba lacnad baa ku wada dhacaysa. 52 waxaa ka mid a waxyaalaha lacnadda Ilaahay dadku ay ku mutaysanayaan haddayna iska ilaalin, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo diin iyo waxyi ah oo aad ogaalkeeda leedahood xogaal tahay oo aad sheegi karto oo dadka ka dhaadhicin kartid inaad qarisid, wax baahiyoo kuu kaliftana aysan jirin. Waxaad og tahay waxaanu xaaraam inuu yahay, waad odhan kartaa war waa xaaraama, ka joogo shib. Ilaahay wuxuu soo dejiyo diin iyo waxyi aad qarinaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu leeyahay: in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayanaahu linnaas. Wixii aan soo dejinnay ee caddaymo iyo hanuun iyo iftiin oo aan dadka u caddaynay kabacdi kuwa qarinaya, maxaa ku dhacaya? Fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Kitaabka dhexdiisa Ilahay wuxuu leeyahay waan ku caddeeyey kuwa dee way lacnadan yihiin, Ilaahayna wuu lacnaday, in allaala inta wax lacnadana way ku rideen, looma kala harin. Ayib, 53 iyo 54 waxay noqonayaan waa laba qodoboo hal aayad Ilaahay uu ku jamciyey. Waa al-ifsaadu fi lardi, dhulka dhexdiisa fasaad in lagaga shaqeeyo. Dhulkan Ilaahay baa abuuray, si wanaagsan buu u abuura, quruxsan kow, waa islaaxiyo, waa hagaajiya abuur ahaan, in lagu dul noolaado, in lagu dul socdo, in lagu dul jiifsado, in lagu dul ganacsado, in lagu dul tukado, Ilaahay baa islaaxiyey. Sharci ahaan wixii lagu socon lahaana Ilaahay wuu soo dejiyey. Ciddii sharcigaa bidhaamin lahaydoo Nebi Muxamedana Ilahay waa soo diray sala Allahu calayh wasalam. Keliya adiga waxaa lagu yidhi dariiqaa saxda raac, walaa tutiicuu amra almusrifiin, kuwa mufsidiinta iyo musrifiinta waddooyinkooda ha raacina. Alifsaadu fi lardi, dhulka marka dhexdiisa fasaad in lagaga shaqeeyo, oo ragga qaarkood ay dhulka fasaad kaga shaqeeyaan, ama fasaad xukmi iyo dowliga ha noqdo, ama mid tharwe iyo dhaqaalo ku saabsan iyo ganacsi ha noqdo, rishwada iyo laaluushka iyo jaajuuska iyo isdacweynta iyo qishka ha noqdo, ama mid akhlaaqiyahoo ku saabsan waxyaalaha akhlaaqiyaadka ha noqdo, youtuberka iyo tiktokerka iyo dadka noocaasoo laga yaaba dhaqankii suubanaa inay ka tageen oo sarrigashadii wanaagsaneyd ka tageenoo xumaatada iyo dacaarada iyo daalinimada iyo ceebta dadkoo bannaanka la keeno la faafinayo, ifsaadka noocaasa iyo qaraabadoo la gooyo, labadaa qolo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum acmaa absaarahum. Ma laga yaabaa haddaad dhulkan maamushaan ee xil qabataan inaad dhulka Ilaahay fasahaadisaan? Ma suurtagal ba? Inaad qaraabada goysaan miyaa laga yaabaayo nicmadii Ilaahay aad ku tigrafashaan? Dadka noocaasi lacnadii Ilaahay bay qabaan. Magacii doonay ha yeesheen, waa lacnadan yihiin. Siday doonay ha isu ammaaneen, rooggay doonay ha loo dhigeen, si kasta ha loogu buraanburo, ha loo soo dhowaysto, lacnad Ilaahay bay qabaan. Walee lacnad Ilaahay hadday kugu dhacdana, xoogaa ammaanoo dad ay ku ammaananaysaan waxba kuu taraynin. 55-taa ayay caawa inoogu joogaysaa insha Allahu tacaala. Haddaan habeen dambe dersi jirin ayaynu dhammaystiraynaa intaa kaleeto. Wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.